Saacadihii lasoo dhaafay waxaa safka Laftagareen kusoo biiray saraakiil kamid ah saraakiishii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee muddada dheer soo shaqeyneysay. Qorshaha haatan waxa uu yahay in ciidamadaasi la diyaariyo, la abaabulo, waxaana maalmaha ina soo aadan la filayaa inay kusoo biiraan ciidamo hor leh oo cusub oo lagu wado inay ku biiraan safka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana haatan socdo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, diyaargarow xoogan. Ciidamadii ugu dambeeyey ee ku biiray waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdullaahi Isxaaq, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku biireen ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan taliya Cabdulaahi Isxaaq, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Wasiir Ilyaas xaggee ayuu ku dambeeyey, xaggee ayuuse ku sugan yahay? Warar ayaan idinka haynaa isagana barnaamijka xulashada wararka ayaa kaga bogan doontaan. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo ee maanta? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku biiray ciidamo aada u tiro badan oo taabacsan ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Isxaaq oo ah taliyaha guutada sideedaad. Ninkan oo dhowr maalin ka hor u galay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidankiisa waxa ay kasoo baxeen magaalada Baydhabo, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Koonfur Galbeed ee hore inuu isaguna ka mid yahay siyaasiyiinta hadda u galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka inkastoo uusan warbaahinta la hadlin, wax warana uusan soo saarin ilaa iyo hadda, waxaase la filayaa in saacadaha soo socda uu si toosa ula hadli doono warbaahinta si uu u shaaciyo inuu si toosa ugu biiray ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa arrimahaas iyo arrimo kale oo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliyaba aan ka waraystay weriye Cabdiraxiin oo si toosa qadka telefoonka ugu jira. Cabdiraxiin, soo dhowow, bal waxaadna siisaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo hadda xaaladdu siday tahay.
Waa mahadsanta Axmed Kurotow. Xaaladda duleedka magaalada Baydhabo waa mid aada yani u kacsan waqti xaadirkan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaana halkaasi ka socda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa safka Laftagareen kusoo biiray saraakiil kamid ah saraakiishii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee muddada dheer soo shaqeyneysay. Qorshaha haatan waxa uu yahay in ciidamadaasi la diyaariyo, la abaabulo, waxaana maalmaha ina soo aadan la filayaa inay kusoo biiraan ciidamo hor leh oo cusub oo lagu wado inay ku biiraan safka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana haatan socdo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, diyaargarow xoogan. Ciidamadii ugu dambeeyey ee ku biiray waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdullaahi Isxaaq, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana isaga iyo ciidamadii uu watayba ay si toosa ugu biireen safka Laftagareen. Sidoo kale xogo waxaa soo baxaya oo tilmaamaya in wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed xilligii Laftagareen, Elias Nuur, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Walaalmayow lagu naaneyso, ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in haatan uu ku biiray safka Laftagareen, qorshihiisana uu yahay in uu soo jabhadeeyo markan, kadib markii fashil weyn uu kala kulmay doorashadii dowladda federaalka ay ka qabatay magaalada Baydhabo, oo xisbigiisii ama ururkiisii wax coda uusan ka helin doorashooyinkii golaha deegaanka iyo sidoo kale tii golaha wakiiladaba.
Wasiir Ilyaas wuxuu ku biiraa tiri Laftagareen, maxay tahay sababta, ma la ogyahay?
Wasiir Ilyaas, sida lawada ogyahayba, Laftagareen maalmihii u dambeysay ee Baydhabo laga qabsanayay safkiisa ayuu ku jiray. Erayo badan ayuu yacni waagaas ku hadlay oo qeybtood caan ka noqday baraha bulshada, waxaana xoguhu markaasi ay tilmaamayaan in haatan uu dib yacni ula midoobayo saaxiibkiisii hore ee siyaasadda, islamarkaana si adag uu u difaacayay maalmihii adkaa ee Cabdicasiis Laftagareen inta uusan ka bixin magaalada Baydhabo. Inkastoo de markii laga itaalroonaaday ee Laftagareen uu isdaad raaciyey, islamarkaana uu ku biiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashooyinkii halkaas ay ka qabanaysay uu u muuqday mid markaasi taageersan, islamarkaana qeyb ka ah, balse waxaa markii dambe uu ku qanci waayey natiijooyinkii soo baxay iyo sida ay wax u socdeen, isagoona sheegay in doorashada halkaasi aysan ahayn doorasho cadaalad ah, isla markaana eex iyo sidoo kale cadaalad darro badan markaasi ay ka dhacday.
Waa gartay. Maxaa hadda ku qasbay, maadaama markii hore raggii uu soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka uu ka mid ahaa, maxaa hadda ku qasbay isaga inuu ku biiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen?
Waxaa ku qasbaya damicii uu lahaa oo aana suurtogelin iyo wixii uu higsanaya aan suurtogelin. Aadan Madoobena shaki aada u weyn ayuu ka qabay ninkan, maadaama Lafta Gareen uu saaxiib la ahaa muddo dheer, waana arrintaas midda keentay in Walaal Mayow haatan uu ku biiro safka Lafta Gareen. Waana dareemi kartaa rag magaalada banaankeeda jooga oo isa soo abaabulaya oo raba in ay halkaasi qabsadaan oo ay la wareegaan. Qof kasta oo fursad ka dhex arki kara oo dhinaca kalena fursad ka waayey, dadba ayaa ku qasbaysa in uu safkaasi kasoo jeesto.
Maxay tahay qorshaha aan ka ognahay Aadan Madoobe tegitaankiisa?
Aadan Madoobe tan iyo markii la doortay waxa uu waday kulamo aada u xoogan oo uu ka waday magaalada Baydhabo. Kulamadaasi waxay isugu jireen kulamo siyaasadeed iyo kuwo amni. Kuwa amniga haddii aan ku hormaro, waxyaabaha ugu badan ee uu diiradda saaraya Aadan Madoobe waxaa qeyb ka ahayd sidii uu isaga dulqaadi lahaa culayska ciidan ee magaalada Baydhabo ku haysto, islamarkaana uu u weerari lahaa ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddii taasi uu ku guuleystana, waxa uu dareemi lahaa nafis iyo in cadaadiskii ka yaraaday. Sidoo kalena waxaa jiray kulamo aada u xoogan oo ku aadan kursigii golaha shacabka, yani guddoomiyaha golaha shacabka isaga uu ku fadhiyey, cidda markaasi bedeli doonta oo dood adag ay ka taagan tahay. Horta uu hadda Xamar uu aaday waa midda guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u weydiisan lahaa awood military in loo kordhiyo, islamarkaana laga dulqaado culayska haatan haystay amni.
Maadaama Aadan Madoobe Koonfur Galbeed hadda kasoo maqan yahay, Lafta Gareenna uu helayo imanka xoogagii ugu badnaa oo dadka deegaanka, weliba ciidamadii daraawiishta iyo booliiska ay tarab tarab u baxayaan, halkaasi fursad maalmaha soo socota ma ka soo bixi kartaa?
Dabcan Aadan Madoobe inta uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, inkastoo ciidamadii ay joogaan oo cidda xabadda ridaysa isaga uusan ahayn oo nidaamkiisii halkaas uu ka talinayo, haddana way dhici kartaa in sidii maalin dhaweed oo dhacday oo kale ciidamada Lafta Gareen ay badi magaalada la wareegeen, in weerar lama filaan ah hal mar ay ku qaadaan, taasina ay sababto in magaaladu ay markaasi la wareegaan. Sidoo kalena maadaama hogaamiyihii halkaasi loo doortayna uu maqan yahay, khalkhal amni uu dhaco, taasna ay fursad u noqoto in Lafta Gareen uu markan dib u qabsado magaalada Baydhabo.